Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Marka hore waxaan idin leenahay Bandar Media markaas waxay u shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan, xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaanu baranaa cid kastoo dulmana xaqu ka maqan, Alla subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib waxaan filayaa inaad warbixin igaga baahneen barnaamijka maanta aan rabo inaan ka hadlo. Sida shaashadda aad ka arkayseen, maanta waxaa la magacaabay degmada Xamarweyne loo magacaabay guddoomiye cusub, halka guddoomiyihii hore laga bedelay, mid cun lasoo guddoomiye cusub lasoo saaray. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa marka laba kelmadood inaan dhaho. Xasan Aadan Samatar hadalkiisaaba idinku ku filna umalena guddoomiyaha cusub. Marka horeysta waxaan leenahay, anagoo ku hadlaya magaca beelaha Banaadiriga, waxaan leenahay walaalkeyga Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cusmaan, xaqiiqatan xil culus ayaa lagu dhiibay. Waxaan filayaa ereyga uu ku hadlayay Xasan Aadan Samatar in uu ku anfici doono u malaynaa. Ha noqonin nin, maxaa la dhihi jiray, kibir badan. Insha Allahu tacaala hadallo badan ayaan ku dhihi doonaa. Sidoo kale ayadan waxaan rabaa inaan walaalkeena hore, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Daahir Maxamed Axmed, oo asigana maanta in muddo soo hayay xilkaas guddoominimada degmada Xamarweyne, maantana laga qaaday, ninka nin cusub loo dhiibay. Marka walaalkaasna waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan dardaaran yar aan sii haddii Allah subxaana watacaala uu idmo. Haddaan ugu hormarsiyo marka horeyso walaalkeygii hore hawsha usoo haya aan horumarsiinaa. Waxaan leeyahay marka horeyse walaal Daahir Maxamed Axmed, isma naqaana aniga adiga, waxaana nin reer Banaadir aan ahay, Banaadir oo ololeeya, in badan dhaliil badanna lagu soo jeediyey, wanaag badan lagu soo jeediyey, meeshaana wax badan in badan lagala hadlay. Maanta waxaan filayaa in waqtigii aad soo haysa intaan ku og yahay. Walaalkeyga waxaan leeyahay maamulka ama xilka waa wareegto, marba qofaa loo dhiibaa, qofkii loo dhiibana raad ayay u reebeysaa. Haddii wanaag badan uu sameeyeyne ummad badanaa soo u duceynayan leeyahayn raadkii uu dhaafay, Alla ilahay waxaas noo dhaafay, xoosa noo dhaafay. Waa tii markasta aan idin dhihi jirnay, walaalo, meesha markaad haysid xil, haddii aa haysid xilka, waqtiga aad joogtid wanaag ku joog, ilan meesha adiga ma lihid, raad dhaaf oo qurux badan dhaaf idin dhihi jirnay. Insha Allahu tacaala maanta waxaa laga yaaba waqtigii intaas ku ekaaday inama in badanaa xool soo haysay, wanaag iyo xumaanba intaas soo qabatay be kole Alla subxaana watacaala ayaa ka abaalmarinaya. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga, insha Allahu taala jazaaka Allahu khayr hawsha aad soo qabatay, wanaag haddii aad soo qabatay iyo xumaan haddii soo qabatay be. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa meel kasi fiican Alla subxaana wataala inuu ku waafin doono haddii Alla subxaana watacaala uu idmo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala aan kula dardaarmayo, walaalo, waad aragtay xil hore oo soo aragtay, waa dhibkiisa waad ogtahay oo malaynaa dhibka aad kasoo martay, ama ha lagu bursado, si kasta lagu yeelo, wax badan oo lagu soo caayay, wax badan oo lagu soo ammaanay, ilaa xilkaab sidiisa saas u samaysan yahay. Ciddii kusoo ammaantayna wanaag Allaha ka siiyo, ciddii kusoo eedan waxaan jeclaa lahaa inaad iska cafisid, laana adaa xil u qaaday. Mar xilaa u qaadid, mas-uula u tahay, mas-uulkan waa la eedaa, waan la jeclaana. Insha Allahu tacaala ayagana haskaa ku cafiyaano walaalihii horay qaladka ka gashay ama qalad ama wax kaa tabanayna, ayagana waxaan ka codsanaa inay ku cafiyaan. Adigana waxaan kaa codsanay in adigana iska cafisid, maadaama shaqa idinka dhexaysay, shaqadiina hadday soo dhammaatay, walaaltinimadii iyo isjeceelkii iyo marxabeyntii hore idinka dhexaysay aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad dib idinku soo laaban doono oo wanaag aad shaqayn doonto insha Allahu tacaala. Hana calol xumaanin haddii Alla subxaana watacaala idmo. Wax kalena Ilaahay wuu ku siinayaa. Maamulkan waad soo aragtay, haddii wax kaa halaabayna laga yaabo mar dambe marka xil lagu dhiibo inaad, maxaa la dhihi jiray, wanaag aad yacni tii wanaag aad ku bedeshid. Taa waxaan ula talagalay walaalkeyga xilka laga qaaday, hawsha soo qabtayna Ilahay ajar xasanaad Allah ka siiyo. Walaal, waxaan ku leenahay mar kale mar saddexaad jazaaka Allahu khayran jazaa. Hawsha aad soo qabatayna Ilaahay ajar xasanaad Allah kaa siiyo walaalaha u qabatay. Waxaan rabaa marka inaan maasha kusoo gebagabeeyey. Maanta hadal badan ma haysti. Walaalkeyga cusub ee guddoomiyaha degmada Xamarweyn hadda la doortay, walaalkeena Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cusmaan. Walaal Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay marka horeysa hanii an laka ayaan ku leeyahay, kusoo dhawaaw mar kale saaxada siyaasadda. Waxaa lagu dhiibay xil aad weligaada qabanin. Waxaan dareemaya inaad cunug yar aad tahay sidii shaashada kaaga muuqato. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan aad qaban doontid. Xaqiiqatan waxaa lagu dhiibay xil ayaa lagu dhiibay. Waad maqlaysaa umaleyna Xasan Aadan Samatar heestiisaan kusoo qaadanay. Haddii xil laguu dhiibay, ha noqonin nin kibir badan oo isweyne isla weyne badan oo ummad wax u qabanaynin oo laablaab badan. Yacni su-aasha heestaasaa kugu filan aan kuusoo qaaday. Marka anigana waa ku dhamaystirayna. Waxaan ku leeyahay walaalow, howlahan dad badanaa soo qabtay oo reer Banaadir ah, boosaskan waa laisku soo bedelay. Adigoo Alla subxaana watacala calafkaaga ka dhigay maanta inaad guddoomiyihii aad u naqato degmada Xamarweyne. Waxaan kaa codsanayna walaalow, haddii Alla subxaana watacaala maanta ku waafajiyey hawshan, inaad walaalow dadkaaga wax u qabatid.
Degmada Xamarweyne waa dadkooda aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Adiga naftigaada ka mid ahaan jirta umaleyna dadka caban jiray. Marka degmada Xamarweyne aad deganeed, waad ogeed ciladaha la jiri jiray, waxyaalaha la taban jiray. Qofka biniaadanka ah waa fahmi karaa meel kasta howsha uu qabanayaba ciladaha meesha ay ka jiraan, lianna asaa meesha deegaan u ahaan jiray, asaa deganaa jiray, asaa ogaay. Ilan fiiri, markii balooniga la dheelayo kale, balooniga markii dadka laacibiinta ay dheelayaan, laacibka markuu garoonka ku jiro ma arkaayo khaladaadkiisa, ma arkaayo. Markuu banaan dadka lacagka banaanka ka taagana arkaayan oo balooni maxaa saa u sameeyeys, maxaa yani lafaha ninkaas ugu qaadays, gooshi dhinacaas maxaa teesta ugu dhifoys, wax badanaa la weyd la dhahaa, laakiin asaga ma arkooyo. Hadda tiyaa taaganta wax badanaan arki jirtay. Haddii guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, kuwii soo mareen, guddoomiyaashii hore u soo mareen, aad xaafadan aad degaan aan ka ahaan jirtay, wax badan aad arki jirtay. Haddaba maanta fursadaad haysataa, yaan lagu eedin, yaan laga yaa qaladaad lagaa sheegin, ilaan horaa u soo aragtay khaladaadka waa aragtay. Walaalo, walaalahaaga xiriiri. Walaalow, Banaadir aaday u dhiban yihiin, reer Xamarweyne aaday u dhiban yihiin, Shingaani aaday u dhiban yihiin, xaafad kasta oo reer Banaadir ay degan yihiin aad iyo aad ayaa loo dulmiyey. Haddana markii loo dhiibo qofkii ayay ka tirsanaa, markii loo dhiibana isla markiiba qofkii loo dhiibay asagaa kood dulmiga ku bilaabaya meeshii loo yani dowladda feer waxay samaysay deegaan kastaba dadkooda loo dhiibay. Maxaa dadkiina dadkooda loogu dhiibay, ma garanaysaa? Waxaa loogu dhiibay ilan asagaa yaqaano xumaanta iyo wanaagga meesha ka jirta, isagaa og, asagaa deegaankii ah, asagaa ah ninka meesha haddii cilad ay jirta ninkii sheegi lahaa asaga waa. Ilan ninka kale oo koytiga oo gadaal ka imaaday ma fahmi karo inay wax khalad ay jiraan, inay wanaag ay ka jiraan. Sidaa ayaa loogu dhiibi jiray. Markaas walaalihii xilka loo dhiibana, mar alla markii xilka loo dhiibana, isla weyn intay shaar gashtaan ay kibir ay samayn jireen oo ciidamadan askartan daba ordaan keliya ay iska fiirsanaan iyo mishaarka ay qaadanaan. Markaasa waxay iloobi jireen maamulkii hawshii loo idmaday iyo wanaaggii loogu dhiibtay iyo jaceylkii loogu dhiibtayna iloowaayeen. Markaas isla weyn ay galaan. Marka walaalo, waxaan ku leenahay dardaaranka waxaan kugu talagalnay maadaama dad badan ku soo hongoobeen oo ugu yaraan saddex guddoomiyaan ogahay oo hadda magacyadooda aan rabay inaan meeshaan ku sheego. Nin kastaba markii xilka loo dhiibana xandaabkiis keliya ayuu ka ekaa. Markii xilka laga qaadayna oo wuxuu leeyahay aniga waxaasaan sameeye, waxaasaan raba inaan sameeyo, waxaasaan raba inaan sameeyo. Walaalo, fursadahaas dadkaas waa soo dhaafeen. Haddaba aday ku taagan tahay. Waxaan ku leeyahay walaalo, iska dhig shaarka jaakada la qaadana meel dhig, soo qaado funaanad, soo qaado funaani yar, soo qaado, walaalaha la jaanqaad, deegaankaaga la jaanqaad, raadi xaafadaha ku wareeg, yaa dhibana ah, yaa u baahan in la caawino. Waxaan kala aan kuu sheegayna siyaasadda aaday u dhib badan tahay. Walaalow, yaan lagu duufsanin, yaan geed lagugu xiranin, yaan lagu dhihin haddii hawshaas aan qabanin waxba kuma siinin ama saan noo samee, saan noo samee, yaan lagu dhihin. Waxa ku afdalsan haddii maanta hawshii Banaadir ama dadkii reer Banaadiriga ahaa ay u baahnaayeen haddaadan qaban karin oo laga hor istaago, walaalow, xilka sidii lagugu dhiibo u wareeji, si sharaf le ku wareeji, lianna hadhown adaa lagugu iyada waxaa lagu leeyahay hawshii aan ku idmanay, fursadii aan ku siinay walaalahaaga inaad wax ugu qabatid, adigaa fursadaas beerdareeyey, maca asalaama. Marka waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa aad iyo aad aan kuusoo dhaweynaynaa, hanii'an laka, Ilaahay ha kuu fududay xilka lagu dhiibay. Waxaan ku leenahay walaalow, dadaal badan sameey, reer Banaadir qaabka la isku soo xiri lahay ku dadaal. Nin dhalinyaraa tahay hadda soo baxaayo, ummad badanaa ku sugayso, dad badanaa la raba kala gogo'san, odayaashiyaa kala firdhooway oo siyaasadda loo kala firdhiyey. Walaalow, guddoomiyaha degmada Xamarweyn haddii maanta lagu magacaabay, waxaan rajaynayaa inaad naqatid starkii la sugayay inaad naqatid. Maalmo badan anaga markaan dowladdeena Soomaaliya la riday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la keenay, ummadoo dhan aad ayay ugu riyaaqeen, aad iyo aad ayay ugu riyaaqeen. Maxaa loogu riyaaqay, ma garanaysaa? Yani waxtarkiisa la jeclaa ilaa iyo hadda asagoo la jecel yahay ayaa baarlamaanka xoog ku riday. Haddana sidaasoo kale waxaan kaa codsanayna walaalow, adiguna noqo nin la jecel yahay ee ummadda ay jecel yihiin oo ummadda dhan u riyaaqayaan oo yani maxaa la dhihi jiray ummadda ay daneynayaan, oo asagoo la jecel yahay haddii lagaa qaada hataa ummadday ku jeceshahay hal xilka lagaa qaado. Walaalahaaga haka isla weyne ha samaynin, isla weyne ha samaynin. Ee asxaabtii la socon jirtay ha iskala weyn, isla weyne ha samaynin. Saaxiibadaas sideeda hore ku ahaadaano, walaalahaaga sidii hore ku ahaadaano. Ummaddii u shaqayn jirtay ama saaxiibadii wariir xiriirka idinka dhexeeyey, waalidiintaada, waalidkaaga, asxaabtiisa ee xiriirin jireen sida u xiriirin jireen, walaalo u xiriiri. Ummadda aad ayay u kala daadsan yihiin, dhibanayaal ayay yihiin. Laamiyada waad aragtay, jidkan maxaa la dhihi jiray aan soo gelaya Xamarweyne soo gelaayo ilaa jidka Xamarweyne ka baxayaba aad iyo aad ay u baba'san yihiin. Walaalow, raad dhaaf, raad dhaaf, raadka aad dhaaftid ummadda ha ku raaxaystaan. Aniga kula hadlayo raad ayaan dhaafay. Markaan kasoo tegaya Xamar waxaan soo aas-aasay iskuul la yidhaahdo haddii aqoon aa u leedahay Dheera Xaaja Dheer ayaan soo aas-aasay. Raadkaas ilaa hadda wuu shaqaynayaa. Haddii la baabi'iyana magacii ilaa hadda wuu taagay. Arday badan, arday badan ka qalin jebiyeen oo aad iyo aad ugu faraxsanaa. Walaalow, raadkaas camal dhaaf. Haddii aad tegaysid, haddii fursadda maalmaha aad joogtid, saddexda maalmood aad joogtid, isla markii ku dhaqaaji laamigan soo gelaayo Via Roma ka soo gelaayo ilaa laamigan kale oo yani afridoodka jidkaas maraayo Walaalo, laamigaas aad iyo aad ay u baaba'san yihiin. Laamiyadaas ka shaqeeya. Xamarweyne nal ka dhig, nal ka dhig, hala dareemo inay Xamarweyne, Xamarweyne, Xamarweyne tahay. Taas walaalo waxaan kula dardaarmaynaa wanaagga ka shaqeey, isku xir degmooyinka, isku xir Shingaani, Xamarweyne iyo Shibis iyo Boondheer, isku xir, dad walaalo ay ka dhig. Naqo nin star naqday oo lasoo diray oo sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo soo diray oo ummadda u hogaayay oo kale. Maba naqan karti Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, laakiin uswadiis uswatu xasana a la yiri, ku asaga ku dayso oo Nabiga siduu samayn jira sameey. Walaalahaaga xiriiri, ummadda isku keen, wanaagana ka shaqeey, iskana ilaali xoolaha dadweynaha, iska ilaali xoolaha dadweynaha, iska ilaali. Hadda jirkaaga nadiif waaye, xalaalaad cuntay asaan jecelahay, nin xalaal cunayaa tahay. Haddii maanta waxaa lagu dhiib dhimbalaya gacanta lagaa saaray, adaa lagaaga baahan yahay dhimbashaas inaad sida u deyn lahayd iyo qaabka u qaadi lahayd iyo adaa lagaa rabaa, insha Allahu tacaala. Horey laguma eedi jirin, waxaad ahaan jirtay nin nadiif oo magaalada iska socda, iska gelaya, iska baxay ahaan jirtay. Laakiin hadda ogow, fookaa ku saaran, fookaa ku saaran oo kamid tahay Bandar Media ay kamid tahay. Ummadda anaga waxaan aad iyo aad ula jecelnahay inay wanaag ka shaqeeyaan. Haddii xumaan aad samaysidna, si dhaqsaa laguu soo qabanayo, ninka ugu xunaa naqanaysa, magaalada ugu xunaa naqanaysa. Hadda waxaa tahay axsanu naasaa tahay, ha naqanin akhrasu naas, ha naqanin, axsanu naasaa tahay. Waa madax banaaneed, waxba ma haysanin, cid ku eedi jirta ma aha, cid ku taqaani malaha, xataa aniga kuma aqoonin, laakiin maanta waa ku bartay. Magacaaga waxaa la yidhahdaa Cabdigudoomiye Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa lagu yidhaahdaa. Ogow, maalmaha kala soo socdo laba midkood ayay naqanaysa inaan ammaan kaa daba keenno. Cabdiqaadir wuxuu naqday star ayuu naqday, meeshii laga rabay ayuu buuxiyay inaan ku niraahno, ama inaan kusoo dhahno Cabdiqaadir wuxuu naqday nin xun ayuu naqday, dagaal inaan kula dagaalano oon xoog kaaga ridno kursiga. Marka sidaa insha Allahu tacala Ilahna intaas lama gaarsiiyo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ku leenahay, walaalkeena soo dhawow saaxadda siyaasadda, kusoo dhawow, kusoo dhawaaw eed, kusoo dhawaaw amaan, kusoo dhawaaw dagaal, kusoo dhawaaw wanaag, kusoo dhawaaw insha Allahu tacaala. Ha noqonin nin xanaag badan, ha noqonin nin caro badan, ha noqonin. Waa lagula dagaalamaa. Haddii aad ahaan jirta kaliga ahaan jirtay, maanta sideed aad naqatay, sideed Cabdiqaadir aad naqatay, sideed Cabdiqaadirna, Cabdiqaadirna wanaag oo sameeyey, Cabdiqaadir xumaan sameeyey, Cabdiqaadir yani dagaal sameeyey, intaasoo dhan adaa dusha saaranaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa maanta Xamarweyne inay isbeddel la imaan doonto. Haddii maanta adiga lagu dhiibay, dhalinyarana aad tahay oo nin firfircoonna sidaan dareema kaa muuqato, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad waanadeena aad wax ka qaadatid insha Allahu tacaala. Sidaan anaga raad usoo dhaafnay, raad dhaaf. Haddii lagaa qaadaan bisha ugu horeysa, haddii lagaa qaaday hataa bisha ugu horeysaba raadkaaga la soo bax. Waxaan doonayaa Xamarweyne dhala ah, kawaanka malaaga, hilibka qashinka lagu daadinayo, urkaas meeshaas meesha yaalo, waa inay dhala naqataa Xamarweyne, Xamarweyne inay naqataa. Nin kastaba anaga Soomaalida reer Xamarteen waxaan dhahnaa maal ninkiisa ka naxo, meedna ninkiisa maal ninkiisa ka naxo, meedna ninkiisa mara saarto. Hadda maal ninkiisa naxo, meedna ninkiisa mara saartay taagan tahay. Xamarweynaa lagu dhiibi, reer Xamarweynaa tahay. Haddii fursado badan dadka ay ka dhuntay, maanta walaalow fursadaad haysataa, ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow walaalkeena Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Cusmaan, kusoo dhawow saaxadda siyaasadda. Barnaamijkeyga maanta aan ugu talagalnay soo dhaweyntii gudoomiyaha cusub lasoo dhaweynayey iyo sii dhaweyntii lasii dhaweynayey gudoomiyihii horey ee xilka u hayay, labaduba ayaan barnaamijkan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin la salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.